Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkanba ku sugan magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la qaatay wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kulankan si gaara looga hadlay adkeynta amniga, dadaalada xasilinta, dib u dhiska hay'adaha maamulka iyo dardargelinta adeegyada dawliga ah si loo gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso xoojinta amniga iyo dardargelinta adeegyada aasaasiga si loo xaqiijiyo nolol wanaagsan oo ay helaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay laba jibbaaraan dadaalada wadajirka ee lagu xasilinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si dhow looga wada shaqeeyo lana mideeyo juhdiga lagu horumarinayo adeegyada dowladeed iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, si buu yidhi shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeegyo hufan oo joogta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa halkaasi waxa uu ka waday kulamo muhiim ah oo la yeelanayay mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhaba, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo, kuwaasoo kulamadaasi oo looga hadlayay islamarkaana diiradda lagu saarayey xoojinta amniga, dib u heshiisiinta, horumarinta guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.